Jacaylkii yaraa ee la wadwadee maaragtay markii hore lala heesayey ayaa wuxuu gaadhay imikana in la iskuba miyaa. Naftiina halaagine, iska noolaada oo si wanaagsan isu guursadoo xalaala. Qofka naftiisa jacayl u dilaa de waa ahlu naar, Ilaahay nabadgeliya buu leeyahay. Ilaahay miyay kaa wadaysaa islaam baa jeclaa? Tii iyadaa uu maaragtay jeclaa wax ma loo haystaa? Maya, dee miyay dishay iyadu? Qofka naftiisa jacayl u dilaa de waa ahlu naar, Ilaahay nabadgeliya buu leeyahay. Ilaahay miyay kaa wadaysaa islaam baa jeclaa? Markuu qofku naftiisa soo dilo, xadiidka nebigu wuxuu ku sheegay inuu Ilaahay leeyahay addoonkayga wuu igu soo degdegay, hore uu soo fadhiistay, wuu soo degdegay. Marka qofku inuu dadka dilo oo qof muslima gardarro uu ku dilaa siday xaaraan uga tahay ayay xaaraan uga tahay naftiisana inuu dilo. Naftaada ma adaa leh? Waxaa isweydiin la, naftaada ma adaa leh mise waa ammaano? Jidhkeenna ma innagaa leh mise waa ammaano? Waa ammaano jidhkeenna. Jidhkeenna iyo nafteenna adigu ma lihid. Waa aragti gaaladu ay qabaan oo qaldan. Qofku wuxuu qabaa naftiisa inuu leeyahay, xubnihiisa inuu leeyahay. Marka dabeetana wuxuu ku leeyahay naftayda anaa leh, adeer goortan doonaan tan bixinayaaye, idinku ii saxeexa una ma iga caawiya. Naftaada ma lihid. Sidaa daraaddeed inaad gardarre ku dishaa waa dembiile, ahlunaar baanu qofku mudanaya hadduu jacayl ku dilo iyo haddii uu tahriib ku dilo iyo haddii uu qaadan waa ku dilo. Hablo yaryar baa marka waalidku canaanto yidhaahda miyay canaanateen, dee maxaa baan ku joogitanoo sunbay isku dhuftaan. Waxaasoo dhan qof kasta oo naftiisa dilaa waa ahlunaar buu noqonaya. Waxa uu naftiisa ku dilay ayaa lagu cadaabayaa buu rasuulku leeyahay xadiidka saxiixa. Waa nooc markaa iska dhaadhicin yaroo si kale aba istusnimo nooc kale ah wey. Jacaylkii yaraa ee la wadwadee maaragtay markii hore lala heesayey ayaa wuxuu gaadhay imikana in la iskuba miyaa. Naftiina halaagine, iska noolaada oo si wanaagsan isu guursadoo xalaala. Dhalinyarada saasaynu leenahay, wax lagu faano maaha. Jacayl buu isu dilay iyo waa shahiid iyo waa cudurdaar buu leeyahay. Haguu shahiid ku noqonaya? Soo innagaa ka hadalna. Tii iyadaa uu maaragtay jeclaa wax ma loo haystaa? Maya, dee miyay dishay iyadu? Xagga dilka fiqigeenna islaamiga ah saddex sababood baa mid wax lagu dilaa: mubaashara iyo sabab iyo shardi. Saddexda waa eray bixin fiqiga macruuf ku ah wey. Qofku inuu gacanta geysto iyo inuu sabab u ahaa iyo inuu shardi la yimi. Saddexdii midna kuma jirto. Waan ku jeclaaday ama i qaado oo i xambaaro ama waan isdilayaa, adaa